Salaan kadib, programka caawa wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka iyo muhiimadda ay leedahay inay haweenka ka qayb galaan. Annaga waa ogtihiin, meel kasta waan ku dulmanahay, especially markay imaato doorasho. Marka waxaan aad iyo aad aan halkan uga cadaynaynaa sida diyaarka aan ugu nahay, aana ugu dagaalami doono sidii aan ku heli lahayn kuraasta xaqa aan u leenahay. Marka haddaan la codkeena la maqlo, dagaalkeena la arkin, waa isakiin iloobaya. Wasaaradda waxaa ka go-an oo actually shaqadeeda ay tahay koowaad inay dumarka mataqaanaa wacyigeliso, inaan ka hadalno dhibaatooyinka nahaayo. Dhibaatooyinka nahaayo waxaa ka mid ah doorashooyinkeena, kuraasteena. Kuraasta waa shaqo. Shaqada haddii noola diidan doona, shaqooyinkeena raadsanaa. Dadka dhahayo dumarka ma soo qayb gali karaan doorashooyinka, meeshaan annaga ma dhihin waa wax kalaan sameeyana, shaqa laan raadsanay. Soo kursi kasta shaqo ka taagan yahay oo bulshada loo shaqaynayo. Dumarkana inay shaqada qabtaan qof diidi kara ma jirto. 50% aan nahay Soomaaliya haddii haddana la xisaabiyo. Marka inaa codkeena la xaqiro oo la dhaho ma soo geli kartiin, waxaas wax soconaya ma ahan. Marka aniga ahaan, Ubax ahaan, wasaaradda haweenka waxaa iga go-an sidii aan mataqaanaa taa ku xoojin lahayn, gabadhii cararaysa, gabadhii rabta kursi, inaan mataqaanaa insha Allah aan la shaqayno, codkeenana meel kastoon gaarsiin karno iyo albaabka soo geli karana inaan gaarsiiyo. Of course waxaas keligay ma samayn karo adinka la'aantiina. Soo dumarkeena dhexdaas qabsano, xildhibaanadeena noo joogaan loo dagaalamayo maalin kasta, wasiiradeena noo joogaan. Dad badan aa jecel inay dumarka soo galaan. Sida loo maleeya ma ahan. Just waxa waaye odayaasha dhaqameedka ah inaan xoogaa fahamsiino doorka aan ka ciyaarno bulshada iyo sida loogu baahan yahay inaan kasoo qayb galno, sababtoo ah dumarka haddaysan ahaan lahayn intii dagaalkii sokeeye uu socday, waddankan faraha ka bixi lahaay. Annagaa gacanta ku haynay, xaqeena la rabnaa, wax kale ma rabno. Marka waa mahadsantihiin.
Hadlayo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka waa doodaha ugu badan ee Soomaaliya xilliyada doorashooyinka soo la qabto. Waxaana keenaya fahamka bulshadu ay ka haysato arrintaas oo isku dhex yaacsan, oo aan runtii sida hadda wasiiraddu ka hadlaysay qaabka kuraasta iyo doorashooyinka haweenku uga qaybgalayaan. Anigu waxaan isleeyahay 30 iyo dhowrkii sano waddanka burburka ahay, aniga dalkan joogay, diasporada kuma jiro. Waxaan xaqiiqi
The Bluetooth device is ready to pair.
Wariha iga ceshada. Waxaa xaqiiqa runtii waqtigaas doorka haweenku ay ku lahaayeen xilliga adkaayoo lasoo maray oo dalku uu ku jiray, hooyooyinka Soomaaliyeed ee gudaha jooga shaqadii qabanayeen iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee bannaanka u baxay shaqadii ay qabanayeen. Reerkii hal gabar u baxday way ka fiicneed reerkii saddex wiil u dhooftay way ka fiicneed. Iyadoo sidaas la ogyahay, marka markay siyaasad imaato iyo ka qaybgalkeeda iyo tartanka, waxaan isleeyahay meesha ay iska qabala'dahay, maadaama haweenku ay door muuqda oo muhiima ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, khaasatan waqtiyada adag iyo dib u dhiska dowladnimada intii laga soo shaqaynayay, halkay iska qabala'dahay marka haweenkii markastoo election soo gaaro inay leeyihiin ka qaybgalaan rabnaaho waana la xaqiraaho kuraasteena loo diidan yahay, iyo inay bulshadii muhiim u yihiin, meesha iska qabala'dahay rabaa caawa inaa iftiimiyo aragtidayda. Anigu waxaan isleeyahay aragtida ku salaysan waxaana loo diidan yahay, waxaan qabaa in lagu bedelo in wax la doonto, sida hadda wasiiraddu sheegtay, oo aan ka meel la fadhiista la dhihin waxaana loo diidan yahay, wax idinka xiga kuraasta siyaasadda ma jiraan. Marka haddii laakiin adigu aad isku xirto in wax lagu diidan yahay, horta wixii hadlaysiyaa leedahay, waxaa kaa horeynaa qof aaminsan wax inuu leeyahay oo isku xaq u leeyahay, qofkaasaa markasta kaa horeeya. Marka narrative-ka ah waxaana loo diidan yahay waxaan qabaa inaan bedelno oo loo bedelo, haweenku u bedelaan inay wax doontaan oo kuraasta ayagu ay doontaan. 215-ta xildhibaan 30% haweenku leeyihiin inaad isku xirtaan xataa sax maaha, waa inaad wada raadsataan. Markaa 100 raadisaa 50 heli kartaa, laakiin haddaad tidhaa 30-aan rabaa, 30-ka aa ku dhegnaad, 30-ka 10-aa dhumine, 20-aa beerdareyne, halaa hele, saddexaa hele. Marka horta narrative-kaas horta bedela marka koowaad. Midda labaad waxay tahay tartanka kootada haweenka, ereyga ah kootada haweenka ee 30%-iga. Wasiirada, xildhibaanad waxaa soo gashay guddoomiyaha Arrinta ku saabsan marka kootada oo 30%-iga ahna, electionka 2016 dhacay, dalka ka dhacay, waxaa jiray gabdho tartamay oo rag la tartamay oo ka adkaaday. Senator Jawaahira ka mid ah, senator Puntland laga soo doorta ka mid ah, Senator Saciido la yidhaahdo. Yacni tartanka gabdho badanaa ku soo baxay kuraastii hoose oo electionka 51-da erge ay dooranaysa, sidaasi lamid ah. Ani marka waxaan rabaa in horta arrinta kootada narrative-ka ah aad bedeshaan oo aad aqbashaan inaad kuraasta dhan u wada tartantaan oo waxa dhan aad raadsataan. Taasaa waxay tahay midda ugu habboon. Odayaasha dhaqanka ee ergooyinka soo xulaya ama electionka ayagu gacanta ku haya, ma u malaynayo inuu jiro mid diidan doorka haweenku ay leeyihiin iyo awoodda ay siyaasadda iyo bulshadaba ku dhex leeyihiin. Waxaa kaloo muhiima ayadana golo deegaana la dhisaa magaalooyinka dhan Soomaaliya oo dhan. Hadda systemkii golaha deegaanka ka bilowday Galmudug, ilaa lix degma hadda processkeedii qaarna socdaa oo gabagaba yahay, qaarna la bilaabi rabo. Halkaasna waxaan rabaa in ayadana aad haweenku, wasaaradda haweenka ayagoo kaashanaya, ay xoogga saaraan sidii golaha deegaanka 70%, 50% ay ugu soo geli lahaayeen. Waa fududahay, waa waxaad samayn kartiin, waa waxaad ka adagtihiin. Yacni golaha deegaanka haddaad ku soo baxdaanna, meelaha kalena waa ku guulaysanaysiin. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah isku xirnaanta iyo annagu markaan aragno haweenka inta badan ayagaa challenge isku ah. Challenge-iga dhexdiina marka inaad inta bedeshaan, aad u bedeshaan wax wada qabsi, isla shaqayn, narrative-kana aad bedeshaan oo ah haweenka wax loo diidan yahay, aad qaadataan narrative-ka ah cid waxaan idinka le inaysan jirin ee idinku aad raadsataan oo u tartantaan oo u dagaalantaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa doodaa runtii wax badan lagu falanqeyn doonaa haddii la yidhaha, waana joogi doonaa. Laakiin waxaan u rajeynayaa haweenka Soomaaliyeed guul. Waxaan u rajeynayaa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan u rajeynayaa inay waxa ay leeyihiin waa naga maqan yihiin caawa kadib aysa dhihine, waxa meesha yaalla ayagaa iska leh ay dhinacooda ka soo istaagaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad moodaa wasiiradeennu dadaalkeedii inta dadaal dhaafay wakhtigii doorashada salka dhugin inay leedahay gabdhuhu ayaan jiifka lagu gaadin. Hadda wasiirkii aniga iga horreeyey wuxuu ka dhawaajiyey challenge-iga dumarka ka dhexeeya. Ma ragguusan ka dhexayn? Ma ragga dumarku iskuma bedela kuraastee, raggu waa isku dilaa. Marka waxaad moodaa qorshe horta laga soo gooray. Waxaana u malaynayaa deegaamada doorashooyinka laga galo deegaanka ugu fiican ee gabdhaha aadka u xurmeeya inuu Galmudug yahay. Saas ay tahayna wax badan baan dareemaynaa. Gabdhaha Galmudug hooyada dhashay iyo aabbaha dhalaa ma dulmo, waxbuu baraa, wiilkuu la tartansiiyaa. Weliba wuxuu jecel yahay gabadha iyo wiilka. Deegaamada Galmudug waxay caan ku tahay wiilka iyo gabadhu markay aabbaha iyo hooyada u wada yimaadaan, waxaa la jecel yahay gabadha oo aad loo xurmeeyaa oo aad waa ankee gabadha waa la maalgeliyaa. Saas ay tahayna xoogaa siyaasadda waxaad moodaa xagaldaacina ku jira. Waxaana keenaya gabadhu reerkay u dhalatay waxbay la leedahay, reerkay u dhaxdayna waxba lama laha. Waa sidii waxay u dhigantaa siyaasaddii baa waxay u dhigantaa qaabkii dadku uu u qaybsan jiray magta oo kaleeto. Waa dhaqanka. Marka wixii qabiil baa lagu saleeyey. Qabiilkii aniga wuxuu ii arkayaa kursigiisa aan ku fadhiyey inaan qabiil kala ahay. Aniga teeramkii labaad baan Galmudug xildhibaan ka ah. Odaygayga saxiixaha ahaa oo adeerkaya oo aniga jifadayda ahaa oo nabadoonkayga, dadkii aniga kursiga igu haystay wuxuu ku yidhi: "Adiga waxaan kuu aqaan ina hebel, Farxiyana waxaan u aqaanaa ina hebel. Waxaad ii kala dheertihiin ilmaheedana abti baan u ah. Meel ay wax iga geynayso kaaga iyo keeda waxa ii nacfi doona Ilaahayga subxaana qaadirka ah ka warqabo." Marka qofka caqligiisu markuu shaqaynayo ereyada uu adeegsadaa waxaasoo kaleeta ah. Meesha la iska soo galana waa dhaqanka.
Waa maxay aragtida ku aadan go'aanka oo baarlamaanka ka gaaray baaqii ku aadanaa kootada ama caucuska Haweenka ee si gooniya loogu dhahay 24%.
Wasiiradda haweenka ee xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Galmudug, maxay ahayd, Doctoresa Ubax, waa ku salaamayaa adiga, wasiirkeena, wasiiru dowlaha caafimaadka, xildhibaanada iyo dhammaan gabdhaha quruxda, guddoomiyaha haweenka ee Dhuusamareeb caasimadda Fartuun Warsame, iyo dhammaan iyo hay-addan noo fududaysay barnaamijkaba iyo saaxiibadeeda baanalka la fadhiya, agaasimaha caafimaadka waxaan dhiga wasaaradda haweenka af iyo hadal kuma jiro. Kulligii waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan u daadego ee su-aashaadii ahayd, sideed aad u aragtaa kootada dumarka? Waxaan u arkaa shimbiriyo wadaysa. Xaqiiqada waa waxaa xaqiiqa ah 24 iyo 30 iyo 50 midnana looma ogola, laakiin ogolaansho waxa ugu weyn inaan annaga is ogolaano koo laba, Allah subxaana watacaala inuu noo saqiro. Annaga haddaan daacad isu noqonana waa noo sahlanaanaysaa. Waxaana looga baahan yahay inaan dadaalno oo keliya. Annaga waagii hore ee lacag ay ragga kusoo galaya nalagama lacag badna. Hadeer qofkii maskiinoo noogu yar hadeer waa iska bixin karaa xoogaa yar, laakiin haddaan annaga istaakulayno oo wax isi siino oon isu ogolaano, xaqiiqo waxaa ah 50% iyo ka badan in la helayo. Calaa kulli xaal, waxaan aniga u arkaa waa nalagu marin habaabinayaa, waa majaxaabin. Annaga xaq uma lihin intaas, laakiin waxaan sugaynaa annaga in aan dadaalno oon ka shaqayno sidii qof iyo cod ay u noqon lahayd, si aan u helno wax ka badan waxa hadda nalagu celcelinayo oo derbiyada nalagu hayo. Xaqiiqa waa 70% waa dumar. Markii gabar intuu ay meel soo istaagto, waxaa la yidhahdaa halkii gabar waxaa ku shantii gabdhood ama toddobadii gabdhood ah hal nin kusoo toosaysaa nagu intaas caadiya. Yaa noo diiday xilalkan inaan intaas ka noqono?
Tiimka saaxiibada iyo sidoo kale oo panelka igula jira, adinkana waa idin mahadcelinaya. Waxaan ka qabaa fikirka 24-ka haweenka, 24%. Horta wax jira ma ahan, oo wax waxaan ku dhahay to aan anagu ogolnahay ma ahan, wax la yidhina ma ahan inaan maxaan ku dhahay ay noqoto wax aayad xadiis camal. Sida ay xildhibaanadii ugu horreysay oo sheegtayba, sheekada ah xataa 4.5 waanu ka soo horjeedaa, waayo 4.5 oo ah in bulshada Soomaaliyeed ku qaybsatay, cid tiro koob samaysay ma jidho. Waxaase lagu qiyaasay beelaha ugu waaweyn Soomaaliya iyo siday cabirkooda u noqon karo. Waxaa oran karaa in lagaba gudbo 4.5 oo xaqa loo yahay haween iyo rag. Markaasaa waxaa noqon karaa haweenku inaan noqono 70%, iyaguna ay noqdaan 30%.
Waxaan wataa su'aal ah: baarlamaanka wuxuu qoondeeyey 24 kursi oo loo xiray gabdhaha. Gabdhaha 24-kaas kursi ee loo xiray, waxaa jira kursigii saddexdii bahalkii qabiilkii afar kursi leh, haddii kursi gabara ay ku jirto loona xiray gabadhaas kursigii hadda ku fadhiso, soo caqabad ku noqon mayso gabadha kursiga wax ku leh ee kursiyaasha kale saddexdaa ay nimanku fadhiyaan? Sowse caqabad ku noqon mayso wiilasha ka soo jeeda gabadha kursiga ay ku fadhiso? Su-aasheeda intaas waa. Wasalaamu calaykum.
Qoondada loo ansixiyey gabdhaha 24-ka kuraastooda ay ku fadhiyeen, gabadhii markaa ku fadhiday jifadeedii lagu asteeyo oo loo daayo oo la dhaho waxa waaye kursigaas waa kursi gabdheed, waa lagugu qancinaya. Haddaayaan sheegay, cidna kuuma soo wado 24-ka. Midda ugu horeysa waxa waaye waaba laga gudbayba haddeer. Waxaa la yidhi inkastoo ayan hadda xasilin oo weli ayan fadhinin oo barnaamijkii nooca doorashada weli uusan fadhin oo aan lagu heshiinin oo weli qabyo yahay, haddana ifafaalaha muuqda ma ahan 24-kaas kursi oo gabari ku fadhin jirta. Aniga kula hadlaayo jifadeyda, aniga kursiga aan ku leenahay gabaraa ku fadhida. Kuma faraxsanin in annaga gabadhana la saaro, kuwa kalena wiilal noqdaan. Maxaa yeelay annagu dad gablan oo gabdho keliya ka soo horeen ma nihin. Wiilal waxaa jira wax bartay oo na bedelaya. Marka lama ogolaan doono, waa wax aan lagu heshiin doonin ee qalbigaaga ku hagaajiyo. Laakiin annaga waxaana laga rabaa maalintii la yidhaahda 301 ergaa timid.
Ogaadana caawa iga qaada, siyaasadda wax badanaa soo joogay, waa 101, saddexdaas iyo kowda waa iska shimbiro heesa. Atoorayaasha dhimanaaya labada kale la haraaya 101 way, laakiin waxaana laga rabaa erga qorayaasha inaan nooc kasta oo haweenku waa khiyaano badanyina la yidhahday, inaan annaga xeeladaheennii qarsoonaa la isticmaalno si aan ergada ugu badanoo gabadha aan rabno u soo saarno. Saas aan samayna maaye, qalbigiina iyo hagelinina 24 aan dastuur ku qornayna lagu astayna oo oolay. Tusaalaan kuu sheegaya, kaasi wuxuu la mid yahay baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Waa baarlamaanka ugu liitay, aniga odagayga ku jira, waa baarlamaanka ugu liitay Soomaaliya oo soo maray. Sababteedana waa idiin sheegaya. Waxay ansixiyeen cod iyo qof, madaxweynahan horuu ka saxiixay. Maxaa gorgortan geliyey baarlamaanku hadduu go'aan leeyahay, sharcigiisuna uu shaqaynayo? No, maxaa gorgortankaa keenay? Shimbiriyo heesa waay. 24kii gabdhahana shimbiriyo heesa waay. Laakiin annaga hadday rag rabtaaye, gabdho waxaa isku diyaarsiinoo guntiga dhiisha isaga dhigtiin. Odayga iyo ibliiska kaloo soo qoraayo oon rabin aan khiyaamayno. Gabadhii guur uu ka rabana waa ku guursanaa ha tiraahda, qasab layskuma qabi karee. Tii lacag rab haysatana lacagta ha keento. Oday usha aan u qaadano, aan iska celinno, indhahana ha iska tuurinine, ilkahaas cadcad iyo quruxdiinaas isticmaale, lafaha ka qorxee. Kuraasta markaan tagnana annagaaba cod iyo qof markay tagto 70% ayaana hor jooga hoggaanka meeshaan annagaa noqonayna. Waxaanad ogaanaysiin fakarka iyo caqliga dumarka ku duugan ragga waa ka khibrad badanahay. Tusaalaan idiin sheegay, waa diiniyan, canabaa tiri ma aha. Asxaabii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay jihada ka luntay oo la wareeray oo rasuulku gurigiisii ku xarooday, bal bashar ka qiimo badan oo Ilaahay sameeyey maa jira. Umu Salama la talisay, tintii xirtay, taladii waa toostay. Annagana saasaan talada u toosin doonaa. Waxaa laydinka rabaa kalsami, hami fiican, horu socod iyo inaan isgarabsanno, aanaan dhihin waxaan la reeba mataqaanin idinkee waa qabyaalade. Ha u fiirin aniga Firdowsi isku qabiilana iyo Xamdi, waxba kalama nihin, sababtoo ah aniga nimankaan idiin sheegaan u dhaxay, anigana qolo kalaan ah, waxba iskuma nihin. Waxaa isku keenkeena mashruuc, mashruuc hadduu dhammaado waa la kala soconaa saaxiib, shaqada caba.
Salaam 2021, maadaama ay tahay ergada dooranayso 301, ayna noqonayso in isku daro deegaan doorashada dhan kuraasta taala hal mar la wada doorto, sidee noqon doontaa? Maxayse maadaama isii jira hadda wax u astaysan dumarka, sidii doorashada hore dhacday waxaa jirtay in qabiilka saddex xildhibaan leh hal xildhibaan gabar ay noqoto. Haddeer waxaas lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in deegaan doorashada 301 erga ay soo dooranayso, haddana la isku darayo kuraasta deegaan doorashada doorada, inta dumar u astaysanayna lama sheegin. Marka sidee noqon doontaa qoondada haweenka ee 2020 2021 doora soo dhici doonto?
Waxaan qabaa taas hadda 24-ka inay cawasho ka taagan tahay laweyn. Annaga 24-ka waxaa ka horeysa 30, 30% bay lahaayeen. Wuxuu ahaa qodob dastuuri ah oo la asteeyey xilligii 2012-kii doorashadii dowladdii hore ee kumeelgaarka looga baxayay ee madaxweyne Sheekh Shariif. 24-ka maanta aad arkaysaana lix baa ka maqlay haweenka ee 30 bay lahaayeen. Lixdaasna isjiidjiid beelaha dhexdooda ah, beelo wax diidanaa iyo gabdhaha diidanaa iyo kuwa ogolaa, intaas ayaa maxay ku yimaadeen 24-kaas. Laakiin waxaan qirsanna oo isla ognahay in 30% ay leeyihiin oo loo asteeyey xilligii la qorahayay maxay dastuurkii qabyo qoraalka. Mudan yihiinna hadda in loo dhamaystiray lixdooda. Haddaad su-aal iga weydiisay maxay 24-kaas, anigu ma qabo wax walaaca ama maxay walwal inuu ka jiro 24%-ka hadda ay haystaan in lagu xadgudbi kara ama laga boobi kara ama la dhici kara. Balse waxaan maqlayay ayagoo ziyaado raadinayo maxay 50% arnaa oo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka marba Batuulo Gaballe iyo haweenkeeda hadlahayaan mar arkaya saxaafadda le 50% aragnaa, 30%-ka yaa maqan ayagoo dhahay waa arkaya. Marka ma qabo aniga hadda maxay ahayd yani 24-kooda walaac ka taagan yahay. Ilaah waysan maxay ahayd yani 30-kii loo asteeyey isan ziyaado ku darsan.
Aniga ma qabo hadda su'aal, laakiin waxaan qabaa dhiirigelintu
Runtii ay Canab, ay Xildhibaan Canab iyo Xildhibaan Firdowso iyo gabadheena Xamdi ee nagu dhiirigelisay iyo hadalladay ka hadleen oo dhiirigelintaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii qof walba meesha uu rabo inuu gaaro, waxay ila tahay inuusan ragna ka hor istaagsanayn, cidna aysan ka hor istaagi karin. Waxaan leeyahay qof walba meesha ay rabtay bartilmaameedka u tahay, haddii go'aan iyada ay qaadato ah inay meeshaas ay u tillaabsato, way tillaabsanaysaa, cidnana ma horjoogayso. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, yaan la cabsanin. Aniga maanta waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka. Runtii Dhuusamareeb markaa imaanayay, waa ku dhashay Dhuusamareebaan ku dhashay aniga, koray, laakiin Xamaraan badidayda soo joogay. Qurbo ma aadin weligay, Soomaaliyaan joogay. Runtiina aniga waxa aan rabo oo mar kasta aan rabo inaan noqdo xubin ka tirsan dowlad aniga aan jeclahay socotaankeeda iyo maamulka aniga aan ka helo inaan galo. Runtii waxayna noqotay inaan galo dowladdeennan hadda noo joogta. Dowladihii ka horreeyay runtii aniga ma haweysanin, laakiin waa haweystay dowladdan inaan shaqo meel ka bilaabo oon shaqeeyo. Waxaana runtii taas aan Dhuusamareeb markaa imid, meelaha fiirfiiriye badan fiirfiiriyey, magaaladan shaqo markaas aniga xataa ii qalmin aan abuuray anoo isleh Alla Ilahay meeshaa rabto oo abbaari doonto sii fiir.
Xisbi ha la abuuro haddii la dhaho ama xisbiyo jira ha lagu biiro, mid walba faa'iidada uu leeyahay waa dareemi karnaa. Runtii waxaan aaminsanahay dadka aaminsan in xisbiyada gabadhu inay ka noqoto xubno sarsare, inay ay ka noqdaan sekreteriyo, inay iyagu talada xisbiga ay wax ka ahaadaan. Gabadhu ma ahan inay ka daba sacab tunto xisbiga dadka ku jiray oo ay member aysan ka ahaan. Waxaan aaminsanahay siyaasad ahaan haddii gabdhuhu xisbi samaystaan ama xisbiyada jira ku biiraan, runtii inay door muhiima ka ciyaari karaan siyaasadda. Waayo qofku markuu meel ku tiirsan yahay, sida saxda ragga waxba nooma diidan qaarkood, qaarna wax way diidan yihiin. In la issaarsaaro maaha oo hal meela dadka qaarba rag baa soo saaro. Hooyooyinka hadda agteyda fadhiya deegaanka ay ka soo jeedeen, odayaashii saxiixaya iyo qaar si kale ku soo gala iyo siyaasadda isfahan u baahan tahay. Marka waxaan aaminsanahay in raggu ku jira xisbiga iyo dumarku hadday sheerin fiican sameeyaan in wax ka soo bixi karaan, gabdhuhuna ay nambar fiican ku soo bixi karaan oo ay wax ka ogaan karaan gabdhuhu jaalanjiga ama jaangoynta meelaha siyaasadaha lagu jaangoynayo, oo macnaha xisbi iska socda ama urur iska socda ama guddi la iska soo xil saaro wax gabar ku jirin. Runtii hadda Baarlamaanka Galmudug waxaa jiray guddi lasoo xil saaray oo aan filay inuu 11 xibnood ahaa. Waxaa la ii sheegay gabar inay iska cashishay, ma hubo, laakiin waa jirtay dabcan. Wax kamida 11-ka waxba kuma aynaan lahayn. Marka intee in la eg ayaa Baarlamaanka Galmudug aan gabdho ku yeelan karnaa oo haddii meeshii aanaanba ku jirin? Idminis xisbiguna waa la mid, haddii aad ku jirto oo xisbigaas siyaasadda uu ku soo baxo, adigana nambar fiicana ka heli saan aaminsanahay. Waa dareemi karnaa caqabadihii nagu dhacay Galmudug. Waxaan u eedeynaynaa nambarka gabdhaha nagu yaraaday inay yihiin dadka soo xulaya, macnaha oo wada dumar ku jirin, macnaha 11-ka xibnood ee loo soo xil saaray. Runtii hadday gabar ku jirto, ra'yiga aniga aan leeyahay ama maskaxda igu jirta aa ku jiri lahayd, waxaan dareemaya inay dardar geli lahayd. Afar haddii ay qoys ku soo baxaan, inay qof ka mida ka dhigi lahaayeen gabar, nambarkeenana toddobada hadda xildhibaanada ay yihiin inay kor uga bixi lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay in xisbiyadu haddii gabdhuhu member fiican ka joogaan inaysan wax caqabad lahayn. Wixii caqabad laga dhigtaa kuley caqabad noqdo bilahi.
Sidaa ognahay, guddiga doorashooyinka qaranka markay xisbiyada registrationka lagu sameynayay, waxaa la yidhi saddexda qof oo ugu sarreysa mid waa inay gabar ka noqoto. Ka qaybgalayaasha ama memberka dadka support kuwa xisbigana ugu yaraan 700 waa inay dumar noqdaan. Laakiin maray Xalimo la shireeday xisbiyada, waxay tiri maalinta koowaad waa la ii wada keenaa taageerayaasha ama dadka xisbiga soo diiwaangeliya, waxa ugu badanna waa dumar, laakiin miitinada kale markaan xisbiyada lala kulmayo dumarka lama arko. Maxay is leedahay caqabadu? Maxaa waaye, intay ka jirtaa? Markii koowaadba hadday kasoo qayb galeen gabdhuhu, maxay ugu adkaysan waayeen ama ugu dagaalam waayeen inay kuraasta ay shalay u yimaadeen inay maanta kusii joogaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiyadu sida aan la socnaba inta badan haweenka ma ay diidanaa. Waxay sameeyaan ololaha iyo shaqada iyo soo kicinta xisbiga In ay wixii uu noqdo xubnaha xisbigu inay rag wada noqdaan, waxay ka jecel yihiin 70% ama 80% inay dumar noqdaan, waayo dumarku way ka firfircoon yihiin, waana ka muuqan ogyihiin, waana ka gurmad iyo, maxaan ku dhahay, tahiil badan yihiin ragga. Sidaa la socotaanba, hadda habka asxaabta oo kaleeto, waxaa waayahan nooga horreeyey oo muddo kusoo shaqaysanaya Somaliland oo kaleeto, inta badan waxaa aragtaan gabdho firfircoon oo xafladaha qabanayo oo, maxaan ku dhahay, afhayeeno oo aad uga muuqda xisbiyada uga muuqda aragtaan. Haddana waa run, waa xaqiiq, ma noqdaan madax. Horta taas waxaa leeyahay waa waxyaabaha la rabo gabdhuhu inay ka gudbaan, oo in aad reemaha iyo laydinku kacsado oo maalinkaas aad, maxaan ku dhahay, xisbi hebel baan taageersanaya dhahdaan, xubnaha yar aad noqotaan, oo markii xisbigii, maxaan ku dhahay, sida hadda abaaya sheegtay, 70% marka hore uu haween xubnuhu yihiin, haddana madaxdii aan laga muuqan. Waxaan leeyahay waa xoogaa dadaal xumo jidha, laakiinse waxaan ka ilbaxno waan fahansannahay. Waxaa jira gabdho aqoon-yahanaa, gabdho ka karti badan ama ka dadnimo badan ama ka hal abuur badan ragga markaa meesha isku aadinaya. Wixii hadda ka horreeyey Soomaaliya kama jirin xisbiyada, laakiinse maanta waa u soo jeednaayo, xilligaan hurdnay ma ahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhu xubnaha ugu sarsareeya ay noqdaan, ama madaxa ugu sarreeya ama xubnaha muuqda ay noqdaan. Aad baan arrintaas hadda fiiro ugu leenahay. Wayse jidhaa marka hore xisbiga la diyaarinayo in dumarka ragga laga jecel yahay oo aad dumarka loo infidgareeyo oo lagu socodsumo inay ka mid noqdaan xisbiga, laakiinse waxay dhici doontaa inaysan aanan noqon xubnaha ugu hooseeya, aanu yeelano xubnaha ugu sarreeya. Aad baa mahadsantihiin.
Xisbi waxaan leenahay ay gabar madax u tahay, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirkii arrimaha dibadda, xildhibaan aan dhicin. Fowsiyo Xaaji Aadan Yuusuf waxay haysataa, waxay ka tahay hoggaan xisbi iyadu ay madax ka tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa qof aqoon-yahan ah, waa qof siyaasi ah, waa qof aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay annaga marka waxa caqabad ah oo xisbiyadaas annaga naga reebayo waa dhaqaale. Gabadhaasi dhaqaale inay leedahay xisbiga ku samaysanta. Waxaa laga yaabaa maanta qof annaga dhan haddaan xisbi samaysan lahayn in dhaqaalahaas buuran oo xisbiga lagu aas-aasay aynan haysan. Sidaa darteed waxaan nagu kalifayay inaan durbaanada garaacno oon kicinta iyo abaabulka iyo arrimaha bulshada ka shaqayno, dhaqaalaheenna oo liito. Haddaan heli lahayn wax nagu garab siiyo oo ama hay'ado nagu maalgeliya ama maxaa la yidhahda, annagoo isku tashana, intaas horumar waa ka gaari lahayn. Laakiin miiska ugu dambeeya oo go'aanka xisbi kasta ood ku biirtid ma aanaysid. Aniga hadda xisbi kuma jiro, 1000 xisbina waa laygu qalqaaliyey. Waxaanan u gelaynin wax aan marinkaygii ahayn iyo kursi aanan aniga istaahilin aan fadhina, waa inaan sacbiyo, inaan sacbiyan aniga ma rabo. Marka markay ugu yartahay aan annaga noqonno dumar istaakuleeya oo isu taga oo at least xisbi gabdha leeyihiin raggana aan ka qaybgelino, say noogu shaqaystaan aan ugu shaqaysano, aan samaysano, suurtagal waay. Laakiin hadda sida noqoto hogaamiyaha xisbiga hebel hebel, hogaamiyaha xisbiga hebel, halkaas gabara ka jirta. Inta xisbi isdiiwaangeliyey oo maanta Soomaaliya ka jiray intay tiro la egyihiin fiir 90 iyo 100 iyo something waay. Laakiin halkaas Fawziye ay ka tahay hogaamiyaha xisbi kaas keliya, xitaa annaga ma awoodno inaan dhahno qabyaaladaa noo diidaysa. Fawziye Somaliland aanay ka soo jeeda, annaga iyada almeena raacna oo garab siina ma. Aniga isoo wacday, iga soo xiriirtay, waxay ku tiri: "Fawziye Carab, xisbigayga ku soo biir." Ugama geli maayana ma dhihin, waa gelayaan ma dhihin, laakiin waxaan rajaynayay in xisbi uu ka yimaado Galmudug si aan aniga ilmahayga booskoodii usoo dhiso ugu abaalgudo reerkii abaalka i gashaday. Marka waxaan ku dhiirigelinaa gabdhaha, gabar xisbi haddaynaan samaysan karin tan samaysay, annaga aan garab siino oon dhinaceeda istaagno si ay u soo baxdo. Qofkii ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday yaa u diidaya inuu meel kalena tago?
Noqon doonaa mar dhow, waqtigiina waan siin doonaa jaaniska. Markana waxaan weydiin lahay Professor Cabdiqaadir, waayo maxay muhiim u tahay inay dumarku ka qayb galaan geedi socodka siyaasadda dalka?
Waxay muhiim u tahay siyaasad sideedaba waa hogaamin. Haddii markay shalay aniga i hogaaminaysa nolosha asaasiga ee igu hogaaminaysa, waa simple inay haddana igu hogaamiso nolosha kale ee siyaasadda oo maamulka dowliga ah. Ama saasaan u arkaa horta inay muhiim u tahay, waayo nolosha asaasiga aheyd oo reerkii hadda anugu reerkayga 7 bilood baa ka soo maqana, waxaana gacanta ku haysa xaaskeyga.
Nolol walbana waxaa asaas u ah hooyo. Haddii marka maxay ahayd noloshaas maxay ahayd hoggaanka haysay, midaan oo siyaasaddan waa hoggaamintii dowladda ee maamulka waaye, waa mudan tahay inay hoggaamiso. Waxay muhiim u tahayna waxaa waaye oo aan aaminsanahay inay keeni karto horumar. Laakiin waa gabadhee marka, waa gabadhee, gabadha lafkeeda rabnaa inaan qeexno. Marka Sacdiyaa la weydiiyey, annaga meeshaan East Africana wax kusoo bartay. Ilmaha markay yidhiin waxaa la yidhahdaa, maxay maxaad jeceshahay inaad noqoto markaad weynaato? Gabdhihii aniga la dhashay waxay leeyihiin, "I want to be a pilot," waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Mid waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa inaan ganacsado noqdo." Mid waxaan rabaa tiri, "Aniga inaan noqdo maxay ahayd yani madaxweyne." Taasaa la qaadanaya. Waa gabadhaas gabadha hogaamin karta oo talented ah oo waxay ayada macnaha niyadda ku haysaa oo inay barato rabto oo ay rabto inay hadhow bulsho ku hogaamiso, waayo waa waxa ayada ku fikiraysa. Waay hogaamintu waa laba nooc, inkastoo maxay yani dadka some experts ay badiyaan waa talented and skills, mid aad barato oo wax ku barato qalin iyo buug iyo mid dabiici Ilaahay kuu dhaliyo. Marka gabadha marka rabto inay wax xukunto waa midda in la waxbaro, la diyaariyo, xukunkeeda loo dhiibo, waayo markaas ayada ah waa talented and skilled leader waa markaas waxbay ku hogaamin kartaa dadka iyo deegaanka iyo bulshada, wayna ku horumarin kartaa, wax badan bayna ka bedeli kartaa. Horena u sheegay, maamulka iyo siyaasadda gabdhaha way ku fiican yihiin 100%. Anigu hadda 16-ka xildhibaane Galmudug ugu matala, laba xildhibaanaan ku leenahay gabdho, 14 kale waa rag. Wallaahi bilaahi talaa been ii sheegi maayo, labadaba hadda waa fadhiyaan meesha, ayagaan uga kalsoonaya ragga 100%. Waayo waxaan aaminsanahay ninkay u hiiliyaan waxay ugu hiilinayaan si daacadnimo ah. Ninka asaga wuxuu kugu hiilinaya interest, ninkaan meesha geyso aad wax ka heshay, laakiin ayaga ma aha, ayaga si honestly oo daacadnimo ah waa oo heartily macnaha. Marka waxay muhiim u tahay haddii nolosha asaasiga maxay ahayd ay horumarin karaan, dabcan maxay ahayd waa mudan yihiin in siyaasaddana maxay ahayd ay horumariyaan.
Xildhibaan Canab, talooyin noocee ay u baahan yihiin dumarku si ay uga qayb noqdaan baarlamaanka soo socda?
Waxay u baahan yihiin gabdhaha, horta marka hore waxaa la rabaa inaad la socotid ood la jaanqaadid dabayshu meesha ay u socoto, dabaysha siyaasadeed halka ay kaa jirto inaad aadidaa loo baahan yahay. Waxaa xaqiiqaha annaga Galmudug xildhibaanada hore markaan aniga tusaale nafteedaan uga soo qaataan, dadka kale kuma mashquulo, anaaba isugu filan tusaale kun tusaale. Markaan ogaaday aniga in ay caqabad iiga soo socoto dowladda federaalka iyo xildhibaanada senator walaa xildhibaan golaha shacabka ah, xitaa kuwii rabay inay wax ka noqdaan meesha, waxaa la yidhaha hadday Canab meeshaan ka soo baxdo oy xildhibaan noqoto, masiibaa qoorta idiin gelaysa. Si ay u noqonin qalin shan qof oo kala nooca oo wiilka ugu fiican xildhibaan uu leeyahay, Xildhibaan Abuukar Warsame Cali wuxuu yidhi, "Canabey, meel aanan istaagin inaan kaa reebno iyo qof aanoo cuskan inaadan xildhibaan noqon oo soo gelin mala, qalin gaduud inaan kula dabagalo," yidhi, "laakiin qalin cad oo Ilaahay ay dabagalee, walaala iska kay cafi." Waxaan idiin sheegaa, waxaa la rabaa meesha aad ka soo geli kartid inaad adigu fahamtid ood istidhaahdid, qofkan muxuu kuu qaban karaa, kan muxuu kaa bi'in karaa, qoladan. Adiga mar walba waxaa loo baahan yahay siyaasadda ka shaqaynaysa inaad yeelatid koox kula shaqayso ood isku mabda'tiin oo isla dhimatiin oo daacad isu tihiin. Aniga halkaan markaan imaanaynay waxaa caqabad igu noqday anoo ka imi halka Cadaado oon joogno dowladdeena ku shaqaynaysay. Madaxweynaha waxaan ku nidhi, waxaan ku dooranaynaa, codka inaan ku siina daarta Madaxweyne Xaaf, waa inaad culimmada la heshiisid si caasimadda aan u tagno, Galmudugna ay macno u yeelato, culimmadana la heshiisid. Wuxuu yidhi, "Waa kaa qaatay, Xildhibaan Canab, laakiin yaa tegi kara meeshaas?" Waxaa idhi, aniga gol ay ku sahmin maqli jirta, anigaa laygu sahmiyo. Xildhibaan Rooraaye nin la yidhaahdo iyo Xildhibaan Mire oo meeshaan markaas deganaa oo gaarigiis ku imaan jira Cadaado iyo Xildhibaan Cagamadow nin wiil la yidhaahdo iyo aniga, inteenaas ay soo raacna, laba nin oo deegaankan ka soo jeeda oo midna ganacsada yahay, midna siyaasiyaana soo raacay. Wiilkii darawalka, labada darawal oo gaari aan soo raacna, mid ka mida Maxamedaa la dhahaa, waa joogaa baabuur wilaha darawalka waa joogaa, waa wiil madow, nin cayra, waa inuu cabsiyaan jecel.
Sidaas markaan ku nimid xildhibaanadii ka soo jeeda deegaankan, oo haddii maanta nimcad ay haystaan, qof kasta oo deegaankiisa la tago wuxuu helaa dhaqaalihi, dhaqdhaqaaq, dhismo guri qurxoon. Maalintaan imaanaya xabaal ay oteed Dhuusamareeb, maantana xarun qurux badan waaye, dhismana wuu ka socdaa, dadkii hamiyaa galay. Xildhibaanadii ka soo jeedaa i dacweeye aniga iyo nimankii ila socday. Saldhigoo jajabanaan casir anoo sooman ku tukaday, laakiin waa ku faraxsanaa. Islaax baynnaas aan haddii lay dila xataa waa u qabay. Waxaan ogaaday markaan inta nimi oo culummadii la hadalnay oo aan fiiriyey in ay yihiin dad markaas aniga dantayda aan ka dhex heli karo oo anna la shaqayn karo, ayagana waa la shaqeeyey. Oo qofka wuxuu rabo markaa samaysid, waxaa rabtid waa kuu samaynaya. Xaqiiqada markaan idiin sheegana, isfaham waa unbaa dhacay iyo dadkii oo intay isku wejiye bateen isnacay maahane. Aniga intii aan dad la soo shaqeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culummadaa ugu ballan iyo axdi badnayd oo xaqiiqa ah. Ciddii la shaqaysana way la dhintaan. Anigoo lacaga 100,000 oo doolaraan bixinaa, Canab ka reeb aa la yidhi, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi way diideen. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Soomaalida kaloon siyaasadda iskala shaqaynayn oon la shaqaynay inay $1000 la'aan xataa ay tagi lahaayeen. Xaqiiqa waaye. Waxaan idinka rabaa siyaasadda saa ugu jirtiin, arka barta dadka dabeecadahooda, fiiriya dabayshu dhinaca ay u socoto iyo adiga meesha aa adiga ka dhexeli kartid dantaada, adigoo danahooda fulinaya, adigana dantaada aad ka dhexeli kartid. Laakiin haddaad iska raacdid qof aanan ku rabin oo raba inuu ku reebo, laakiin adiga kuga awrkacsanaya, meel cidlaa ku soo dhacaysaa. Xaqiiqo waaye. Siyaasaddan oo aad maqlaysidna khiyaanaa ku jirta maahane, si caadi iyo Ilaahay ka cabso laguma shaqeeyo. Meesha hadday khiyaana joogin, siyaasad sooma geli kartid. Guriga hooyadaa joog, salaadaada tuko, tusbaxaada qaado, Ilaahay bari. Siyaasadaa timid khiyaana ku shaqaynaya, waa xaqiiqo. Waa idin salaama gabdhow, kulligiinna xildhibaanaadkiina caawa laga bilaabo oo golaha deegaanka ka soo gelaysiin. Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay hadiya goor, horumarka dhulkeena baan ku haminaa, ma urugne waan howlgalaa, waan howlgalaa u heeganaay. Haweenka Soomaaliyeed ha noolaadaan, ragguna ha iska noolaadaan. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay u baahan tahay in loogu gudbo dadaal iyo isgarab istaag, in la sameeyo dhiirigelin badan oo la sameeyo sida wacyigelin in oo lala hadlo bulshada qaybaheeda kala duwan, in heer deegaan iyo heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba ay gabdhuhu isgarab istaagaan, waayo iyaga u badan bulshada, inay ka mid noqdaan gorfeeyayaasha sida guddiyada oo kaleeto. Haddaan taasi faahfaahiyo, waxay u baahan tahay inta aan xilliga doorashada la gaarin, kow, inaan dhiirigelino gabadha han kale oo doonaysa, oo aan sameyno kulamo dhiirigelina oo sidan oo kaleeto ah, oo aan dhahno horey soco, annaga ayaa ku garab taagan. In la sameeyo oo aan xaflado badan iyo isku imaatino badan sameyno oo bulshada wacyigelino, fahansiinana waxa ay gabadhu tahay iyo horumarka ay keeni karto iyo si ay ugu dhimriso ama ugu dabacsan tahay bulshada Soomaaliyeed. Isla markaasna aan la hadalno sida odayaasha oo kaleeto iyo dadka codka aan ka rabno. Waxay nooga baahan tahay haddaadan isgadin oo adigu wax aad ku fadhidid ama qaymaha aad leedahay ama wax aad soo kordhinaysa aadan sheegin, cidna maxaan ku dhahay ku hadlo ay mayso sidii lagu liidi jiray iyo magacyadii iyo inaad si dabad yeelanaysaa. Laakiinse waxa adigu aad tahay Ilaahay kaa dhigay, waa inaad dhiirigelin badan iyo wacyigelin badan la sameeyaa. Sidoo kaleeto waa inaan ka mid noqonnaa gorfeeyayaasha taladu ka go'do sida guddiyada oo kaleeto. Haddii aan isugu yimidno, hadda waxaa taagan heer deegaan, gabdhaha heer deegaan ama 30% in ka badan markaan u helino, gabdhaha guddiga inay kamid noqdaan ama aan ku darsano, ku dhiirigelino gabdho firfircoon oo dooda ka qaybgeli karo, odayaasha naga dhicin karo, ragga naga riixi kara, oo aan gorfaynta iyo talada wax ku yeelano, dee cidna martuugama nihin. Marka waxaan wada leenahay oo waryo wiil baan wada leenahay miiska saaran, waa inaan qaybteena iyo miiskeena aan dhinaceena ka fadhiisanaa. Aad baa mahadsantihiin. Sidaan baa looga gudbi karaa dhiirigelin iyo isgarab istaag. Aad baa mahadsantihiin.
Maadaama aad xog badan ka og tahay arrimaha bulshada, weliba communityga aad aad uga shaqayso, waa maxay caqabadaha ama waxyaabaha ku xeeran dumarka oo isleedahay gaabo badan ay ku keeni karaan ama caqabado badan ay ku noqon karaan inay siyaasad ka qayb galaan, weliba mid soo socoto saadaal badanaa jirta?
Runtii haddii la dhaho su-aasha, waxaan filaa inay ahayd caqabadaha ku imaan kara gabar ama haweeney haddii ay aado ama u tartanto position
Heerkuu noqdo ha rabeen ha ahaadeen. Waxaan filaya horta caqabado badana imaanaya, caqabad ayaga nafsi ku imaanaya, mid bulshada uga imaanaysa, mid qabaa'ilka uga imaanaysa iyo mid siyaasadda uga imaanaysa. Kow, ayaga nafsi waxaa ku imaanaya, waxaa laga yaabaa dhaqaaluhu inaysan ku filayn, ayna hamiday gabadhu inay macnaha positionkaas u tartanto. Waxaa imaanaya booska ma heli kartaa welwel ah oo gabadha ku dhashay. Waxaa imaanaya challenge kale kula jiraan dadkii siyaasadda positionkaas u tartamaya. Taas waa shaqsi ahaan ayaga wax ku imaan kara. Waxaa ku imaan karaa bulsho ahaan inay dadku macnaha aaminaan gabdhuhu inaysan door siyaasadda fiican ku lahayn, inay yidhaahdaan gabadha siyaasadda ku biirta waxay noqonaysaa qof haboobsan oo islaanta reer reerka waa ka waalatay. Waxaa imaanaya inay aqoon waayaan doorka gabdhuhu ay ku leeyihiin siyaasadda iyo inay ka manaaficaad fiican yihiin, ayagoo xataa mararka qaar iska dhigi tiraa diida inay gabar ay positionka ku matasho. Waxaa imaan karaa qabaa'ilka ama saxiixaha ama dadka ayadu gabadha ka soo jeedo ama familka partnerka ay la tahay. Waxaan aragnaa dumar qaarkood baleeyahay reerka xoogaa conflictia ka dhacay, waxaana keenaa inuu adagu diido inay ka qayb gasho siyaasadda oo caqabado ku noqdo asagu ka qaybgalka gabadha inay siyaasadda ka qayb gasho. Waxaa imaanaya odayaasha inay dhahaan gabadhan positionka waa la qaatay, inay dhahaan already adar waa saxiixnay igu kalo, inay dhahaan gabadh ma matasho. Qaarkood way soo jiri jirtay inay dhahaan maanta ayaad u dhaxda ama yaad macnaha cid kala positionkan aad ku matali.
Maadaama aan anaga naga ahayn qabiil ahaan duul kale aad guursatay, marka caqabada saasaa iska imaan doona, walow ay odayaasha baryahan dambe sidii hore ka fiican yihiin, waayo waxaa la bartay muhiimadda iyo hiigsiga ay leedahay gabadhu iyo inay iyadu ku soo laabato deegaan doorashadeedu meeshay ahayd, oo runtii aan dareemayna xildhibaanada na hor fadhiya qaabka ay ula challenge gareeyaan deegaankooda iyo siday ugu soo laabtaan iyo talabixinta ay bixiyaan. Qaar marka waxaa imaanaya siyaasaddii challenge uga yimaada in ninkii la tartamayay caqabadahay ka mid taha oo gabadha yidhaahdo positionkan walaalay bal xoogaa yaraan ku siihaa, qabqabtaada waa badatay, bal gunadan yar qaadee iskaga bax, in nafsiyan ayaga ay noqoto qof maaragtay loo hanjabo, positionkii ay dhib u marto. Runtii anaan ku xadgudbayn xildhibaanada sharafta leh ee horteeda fadhiya oo dumarka ah, oo aan dareemayo sanadkii hadda dhammaaday inay juhdi badan bixiyaan, oo aan dad aan jeclay ama macaan ay ku jiraan ay ku soo baxeen, oo runtii aad u dareemayay inay failure noqdaan aanan rabin. Haddana koley wax waa la kulmeen, laakiin waxaan u daynayaa iyaka. Soo dhawaada, intaasaan kusoo kooba, billahi tawfiiq.
Saa la socoteenba, 89-ka xildhibaan oo laga doortay dowlad goboleedka Galmudug teramkii labaad, waxaan ka mid ahaa dadka 24-ka saac baafintooda dib loo hayay, isku hays iyo caqabad haysta kursigayga awgiis. Haddaa sida xaqiiqda inii sheego, kursigayga markii aan deegaan doorashadayda aan xafladda ku samaystay, 12 musharax baanu ahay oo anugu keligay aan gabar ka ahay. Qabiilkii anigu aan ka dhashay oo 12-ka qof ay ka tartamaysay oo kursiga lahaa anay kursigay siiyeen, si midnimo ah bayna igu siiyeen. Saasay tahay, waxaa ii diidanaa oo halkan iga hortaagnaa raggii challenge-ga igu ah oo la tartamayay iyo odaygii oo asaga laftigiisa caqabado badan ay haysteen. Odayga caqabadaha haystay waxay ahaayeen kalmadaha hadda gabdhuhu ay lahaayeen: naagtaan reeraha qaba, naagtaan kursiga nalama leh, naagtaan meel kale aadaysa, halka shacabka intiisa kale ama bulshada kursiga lahayd ay ku difaacayeen Fardowsa waxay nooga waxtar badan tahay oo nooga dadnimo badan tahay inta doonaysa dhammaantood. Dagaal fara badan kadibna waan ku guulaystay. Waxaan rabaa gabdhaha, maasha Allah, aad ugu mahadcelinaya dhammaan intii la dadaashay. Waxay la dadaalay gobolka oo dhan, Dhuusamareeb ilaa Caawda ilaa Cadaada, gobolka oo dhan baa la dadaalay, dhalinyaradiisa iyo haweenkiisa. Waxaa la dadaalay qabiilkayga. Marka waxaan rabaa gabdhaha halkaa tusaale nooga dhigo, gabar kastoo wanaagsanay oo dalkeeda input iyo talo iyo qorshe wax ku darsatahay, wixii aad samaysataa ku hor yaalla. Marka hore horta adinku dadaala oo bulshada aad ka soo jeedaan inaad wax u qabataan sameeya. Mid ugu xigtana aamin midka 9-ka bilood ku dhashay oo wuxuusan qaban aad qabatay inuusan kugu hajirin karin gabarnimo. Haddii aad isku kalsoon tihiin, guusha waa gaaraysaa.
Dadka saaxiibadaya qaar, dadku isku mid maaha, qaarna way dhiirigelin jireen, hore u socay oran jireen waxba kaama qaadi karaan, qaarna waxay oran jireen walaahi maxaa isku kharash garaynaysaa mar haddii odaygii kaa dhaartay. Meeshii uu gaaray odaygii aniga saxiixahayga ahaana wax qarsoon maaha, caasimadda oo dhan iyo Galmudug dhan waa laga ogyahay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay halkiina kor u dhiga, dadaalkiina badiya, marnaba ha aamina wiil 9 bilood ku shilci ku dheeryahay, wuu ku handadayaa, wax walbo oo uu guusha kugu dabamarin karo samaynayaa, laakiinse haddaadan adigu aad isku kalsoon tahay kuma dabamarin karo. Waa xaqiiq, wiil iyo gabar markay labaduba daacad yihiin, mar kasta waxaa rixin badan oo naxariis badan oo bulshada u dabacda waa gabadha. Marka dadku indhaha ma laha, dadkuna abaalaabo maaha. Haweenka ragga aan ka eed sheeganaynana hadda wasiir faafaaloo kalea ku jireen xisaabta ku dara. Aniga rag baa ii doodaya qabiilka ah oo lahaa 100 jeer gabadhaa ka fiican, gabadhaana siinaynaa. Marka ayaanaan ka abaaldhicin.
Baarlamanku waa sharci dejiyaha dalka waaye, hadduu heer federaal yahay iyo hadduu heer deegaan yahay. Baarlaman wuxuu ku hadlana waa sharci, wuxuu meel mariyana waa sharci. Wixii intaas ka dheer waa maxay ahayd yani wixii baarlamankii uu ansixiyey ama uu meelmariyey ama maxay ahayd yani ku heshiiyey, ciddii waxbaa ka bedelaa tidhaahdo waa cid maxay ahayd yani isticmaalaysa awood aan sharci ahayn. Walaashay waxay sheegtay atoorayaal oo 301 inay wax ka bedelaan oo 200 ay la tagaan ayaga. Atooryaal ma aha, atooryaal ma aha. Waqtigaa u hiiliyey. Waxay la kulmeen maxay ahayd yani dowlad oo maxay ahayd yani oo dib u heshiisiinay la kulmeen oo ah faafaalayaa laga xanaajinin, Firdowso Yuusuf yaa lala hadlin, dowladda ay la kulmeen. Laakiin markii nidaamka iyo sistamka iyo sharciga aan u laabano, baarlaman wuxuu ansixiyey waa sharci, waayo waa sharci dejiyihii dalka. 30% markii la asteeyey 2012kii oo haweenka loo asteeyey 2012kii, waxay dhashay saddexdii reerkii saddex xildhibaan leh hal xildhibaan in la yiri. Waxaa soo gashay 30% intii ay ku lahaayeen oo wax dhiman, nambar yar dhiman. Waxay ku soo galeen waa heshiiskii qodobadii iyo maxay yani wixii loo qoondeeyey waay. Aan u soo laabana marka, annaga dhaqan aan leenahay Soomaalida, dhaqankanaga ayaa waxaa moodaa marmarka qaarkood inuu xataa ka xoog badan yahay diinta Islaamka oo wax walbaba laga hormariyo. Isla xildhibaan Carab walaashii aan ku alqabsado, raalli haga ahaato, waxay tiri hadday rag u baahantay tiri, isla ayadii ugu yaa ayadii idin hadlaysay, hadday baasha rag u baahantay tiri, hadday rag rabtaa. Macnaha waxaa waaye mar walbo khatar la galaba dhaqanka Soomaalida waxaa dhihi jiray yaa rag wax ka saari kara. Marka waxaa loola jeedaa hadday dumar tahay lagaa rabay. Marka waxaa loola jeedaa dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka Carabta hadda maxay ahayd yani ayaa wuxuu ahaa wax walbo ahmiyaddu waxay siiyaan ragga. Dhaqanka isaga ahaa marka annaga aan ku fogaanay oo ku tagnay dhaqankaas. Marka waxa bedeli kara tala bixin ahaan ayaan marka soo jeedinaya. Waxaa bedeli kara waalid walbaba wiil iyo gabadh wuxuu dhalaba ha wax baro. Yaan gabdhaha maxay ahayd la reebi. Wasaaradda horumarinta haweenka xuquuqul insaanka min heer degmo ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer tuulo ha saarto, ha kula xisaabtanto wasaaradda ayada dhigeeda ah ee waxbarashada ah sida maxeeda loo waxbari lahaa gabdhaha waa ha kontrolsho. Haddii gabdhaha la waxbaro marka oo gabadha UN u shaqayso, oo gabadha u shaqayso guddiyada madax bannaan, oo aqoonteeda ku soo baxdo, xildhibaanimadooda kaala lee Firdowsay, Sacdiyey, Farxiyey, kaala aaba meeshaa qabo, kaala adeer meeshaa qabo. Ideolojiyada aan iska saarna waxay u dhaxday reer hebel. Ana hadda waxaan ka soo jeedaa Galmudug iyo Jubbaland, xaaskageeda waxay ka soo jeedaa Banaadir iyo Hirshabelle. Haddaan beri wax noqdo waxaan leeyahay ayadaa xukunto, ayadu wax ka maqlaa, ayagu wax walba siiyaa, ayagu ka dambeeyaa. Fiir adiga, waa tan meel bay ka jirtaa marka, tan meel bay ka jirtaa. Ha xantaas hadda Soomaaliya taal, madaxweynaha qaranka heblaayaa xukunto, saasuu yeelaa, seedigiisu keensaday, dowladda candho wadaagaa lahaa, waxaa lagu dhigin ma leh. Waxaasna waxaa waaye waa noloshii waa. Marka baashaan ama dumar ahaaw ama rag ahaaw, haddaad xil qabato reerka aad ka soo jeedid waa lagugu xaglinaya mar walba, waa lagugu tuhmaya mar walba.
Laakiin dhaqankii annaga aan lahayn oo soo jireenka ahayo muxuu ahaa? Reerkan rag meequu leeyahay? Ninkaan meeqa wiiluu dhalay? Wuxuu dhalay sagaal gabdhood dhalay, hal wiil. Ilaah wiilkaasa ka dilnaa leeyu gabla noqon. Waa qalad waxaas. Gabadhaan Ilaahay baa siiyey, wiilkaan Ilaahay baa siiyey, labadaba wuxuu u baahan yahay. Marka ayana waxay arrintaas iyada waxay sal ku haysaa barnaamijkan maxay ahayd aftirka oo reerka maxay ahayd yani oo taranka ahoo la leeyahay reer hebelaa laandheera ah iyo saas macnaha yani aftirkaas bas. Laakiin waxaa ka nolol iyo ka maxay ahayd shaqo wanaagsan gabdhaha waa isuma dhow. Gabadha waa samir badan tahay, waa dulqaad badan tahay, waa hiil fiican tahay, waa naxariis badan tahay. Inta maxay ahayd ninka ragga inta laga helaa ayada ragga lagama hela xaqiiqdii. Marka waxaan qabaa gabdhow, horta adinka yaan colaad idin abuurin oo ah ragga aad dhasheen, idinla dhasheen, aad u dhaxdeen, horta colaad yaan idinkaga abuurin. Waxaa weeye hadduu soo shaqeeyo wuxuu wax guriga u dhisaayo waa adiga, wuxuu soo shaqeeyo wuxuu u keenaayo waa adiga. Aniga hadda ila hadlayo waxaan qoosaar u ahay xaaskeyga, waa wax walbuu soo helaa idaan u geenaa, intee kale u geenaa. Markaan maqaayadan hoteelkaan aan jiifo lacag iska bixiyo, maqaayadda wax ka cuno, wixii soo haray idaan u geenaa. Maxaa wadaa horyaha ilaahay kaasaa le intaadaa wadaa keenay le waa iga qaaday. Maxaa marka saasaad maxay saldanaa Ilaahay idin siiyey, xil baa Ilaahay idin siiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sanadii ugu murugada badneed oo la yidhahdo maxay siirada waxaa la yidhahdaa caamul xusni Allah waa markay ka dhimatay Khadiija binti Khuwaylid radi Allahu canha oo marwihiis ugu horeysay markay ka dhimatay waa iyo markuu ka dhintay adeerkiis Abi Daalib oo ka difaaci jiray Quraysh oo dhan. Caamul xusni loo bixiyey, sanadka murugada Allah. Khadiija ka dhimatay, waxaa ku xigsaday adeerkiis Cali, adeerkiis Abi Daalib waa ku xigsaday. Marka waa Khadiija ula murugooday. Caaisha radi Allahu canha ayaa dhowr jeer Rasuul sal soo alla bari sameynaya ayaa dhowr jeer wuxuu oo hilibkaan u geeyey maxay ahayd Caaisha, qaraabo la ahaayeen meesha deris la ahayd u geeyey Caaisha, u geeyey Khadiija, u geeyey reerkeeda, kuwa ehelkeeda u geeyey. Maalinta waxay tiri Caaisha way xanaaq, waxay tiri kaal horta maalba Khadiija, Khadiija, Khadiija maxaa u tiraahdaa saas mar dhirta. Halkaas wuxuu yidhi waxay ila soo bartay anaa og, waxay ila soo bartay anaa og. Haddana waxay ahayd awalat man aamana rasuulullah, awala man aamana min annisaa'i Khadiija binti Khuwaylid. Haween Ilaahay adduunkan keenay qofka ugu horeeya hor rumeyn ayada ahayd. Awala min rijaal ragga ugu horeeyay wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq. Awala min atfaal maxay ahayd yani sibyaan ama carruurtan waxaa ugu horeeyay Abi Daalib oo ilma adeer ay ahaayeen. Waxaan marka ula jeednaa haweenku waa udub dhexaad, ha isliidina, colaad yaa laidinkugu abuurin dadka aad ka dhalateen, aad u dhaxdeen, aad u ilmo dhalaysaan. Waxaa weeye ayaan dhigta waxaan ku arkay Gaarisa maxay ahayd yani qabiil doortay maamo oo u doortay suldaan dhaqan. Xaggee la socdaa? Xaggee la socdaa? Marka waxaa qabaa maxay ahayd gabdhaha la dhiirigeliye, adinkana is dhiirigeliye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaan. Ma ku daraysaa?
Loo 24-ka kursi, 24%-ka loo xiray haweenka, soo cuqdad iyo colaad ma keeni kardho gabdhuhu ay ku soo kordhiyaan oo caqabad ku noqoto gabdhihii tartami lahaa? Horta marka koowaad 24-ka gabdhihii ansixiyey waxay naga mudan yihiin ammaan iyo sharaf. Waxa waaye wax la hayo ciyaar ciyaar maaha. Horta wixii la hayo inay ku mintidaan, wixii kalena la raashay annaga naga ka raba. Hadda walaalkay wuxuu yidhi rag bay rabtaa weye, naag inaan naag iska dhig waaye, waa naag iska dhigtaa. Kuwii kursiga ku fadhiya markay 24-kii ansixiyeen, inta lixda iyo inta ka badan dhiman horta haddaa naaga la iska rabaa, naag iska dhig. 24-ku ma ahan inay kursi walba oo u xirnaan doono haween u xirnaan doono, laakiinse macnaheedu waxa waaye kaba soo qaada deegaan doorashadeedoo kaleeto afar kursi waaye, afarta kursi kursi baa gabadha. In horta kursigii gabadha ahaa uu kursi soo baxo oo kaba soo qaado kale jifadii shalay haysato kaleeto mehe jifo kale ay ku tartanto. Halkaasna ay su-aashii iyana gabadha waxay ahayd kaleeto, haddii isku maalin loo dareero soo caqabad kama imaan karo. Isku maalin marka loo dareero gabdhihii baarlamaanka oo soo ansixiyey qorshahooda ama kasoo dadaalay waxay ka taxadireen inaa afarta ma afarta ama aan halkan tan kusoo dejiyo aan la oran karin waa tartan furan ee afarta la yaqaano sida loogu tartamaayo, saddexay rag ku tartami karo, midna uu dumarku ay ugu xiran tahay bataata ma qofka tartami karin. Waxay noqonaysaa marka tartamayaasha tegaya deegaankaasoo kaleeto hadday afar ahaayeen oo mid gabar ahayd inay maxaan ku dhahay midaas aan waxaan gabar ahayn ku tartami karin. Hadday saddex ahaayeen oo ay laba gabar ahayd in labada ay ku tartami kardho, isla markaasna ay circle tahay oo wareegayso oo maalinba jirto ay la jidho. Shaloo kaleeto hadduu maxaan ku dhahay Cayr oo kaleeto ama jifo cayr oo kale ay saarnayd, jifo kaloo cayr inay maanta u wareegto. Shaloo kale Mareexaan, jifo Mareexaan ay ahayd, jifo kaloo Mareexaan ay u wareegto. Tusaale ahaan, marka arrintaasi qorshe fiican bay ahayd, dadaal fiican oo gabdhihii, maxaan ku dhahay, arrintaa kasoo shaqeeyey iyo dhammaan baarlamaankii hadda jira, arrin aad muhiim ay ahayd. Waxayna ahayd muhiimaddu inaan 24 ku dhumin, in ka badanna la samayn karo. Marka ma ahan markaas in 24 keliya noo xiran yihiin, waa in 24kiina aan sal ka saaranay, inta naga maqan aan ku raad joogno, waayo dastuurka ayaa wuxuu noo ansixiyey 30% iyo in ka badanba. Laguma oran karo uma doodi kartid 24 ka badan. 24ka salkaa saaratay adaa iskale, laakiin inta kaa maqanna waad ku raad joogtaa. Sidoo kale walaalkay wuxuu yidhi waa in gabdhaha wax la baraa. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilli gabdhuhu aqoonta ay ku hooseeyay way jidhaa. Alxamdulilah, waxaan rabisa maanta suuqaaya daray gabdhihii aan aqoonta ku liidan ee wiilasha aqoonta uga horreeya iyo kartidii gabdhanimo oo aan dheernahay iyo isku daygii. Marka insha Allah taasna inaan nala kaga badin doonin bay u muuqataa. Marka muhiimaddu waxa waaye raadso, rabbinaha kula garab galo.
Haweenka waa dulman yihiin, haweenka waa dhiban yihiin, haweenkaa loo hiiliya. Ani hadda waxaan kusoo khatimayaa wasiiradda noo gabagabin doonta, noo xiri doontee, kulankaa kulanka xiga ama doodan dooda xigto, meeshaa ragga waa ku dulman yihiin, bal laba in laga soo dhiga ragga.
Doctor Yaxye, waxaan kuu sheegayaa, maadaama aan annaga bulshada 70% ka nahay, iska samar, adiga 30aad tahaye, 30kii aan adiga u fadhidaa wax weyn ma aha. Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, hidii aqoontiyo mayraxa ku qaadaay, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale, mufti iyo aqoon-yahan, miliili caagwaaniyo barameelifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale.
Golaha Galmudug, Professor Yaxya, walaashay, dhammaantiin aad baa u mahadsantiin sida quruxda badan oo uga soo qayb gasheen. Runtii horta xafladda wax hadal aan usoo diyaarsaday ma jirin, laakiinse maadaama dhigo casmo in aan qayb ka noqdo dooda iyo hawsha meesha ka socota, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabadda ay panelka nagu soo jeediyeen su'aalaha iyo dooda quruxdeeda siday u falanqeeyeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaanshihiinna iyo qaabadda aad oo ugu sharaxdeen dumarkeenna qaaliga ah inay siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ururada haweenka ka soo qayb galay xafladdan, sida qiimaha badan ay casumaadda u aqbaleen, wakhtiga noo geliyeen. Xilligan oo kale waa la yaqaanaa, waa xilli guriga iyo ay diyaarin jireen ciyaalka inay seexdaan, duqa in casho la siiyo oo kale. Marka waa ku mahadsantihiin. Caawada xoogo waxaan u malay lugta soo saarteen, dhib ma leh, tu kaloo ka weyn waa soo socotaa. Waxaan rabnaa dagaalka inaad ka qayb qaadataan. Dardaaranka oo idiin dhammaaday, madaxdeenna sharafta leh iyo profesorada iyo walaasheen xildhibaanada, dhammaan qof walbo meeshaan ka hadlay dardaaranka waad qabtaan. Meel aad ku dulmantihiin male. Haddii xitaa la eego xagga diinta Islaamka, mar walba ahamiyadda qoyska wuxuu ka bilowdaa hooyooyinku ka bilowdaa. Marka meel aad ku dulmantihiin ma lahan, waxba ha isliidina. 30%, 40, 50, 70, intaad doontaan baa heli kartaan. Dadaalkiina meesha idin dhigo waan ogahay, xoogo waa la kala hormaray oo raggaas xulduubka ku horreeyay, laakiin idinkana ma yaraysanaysaan insha Allah inaad ka daba timaadaan, oo waxaa loo baahan yahay aad ii sheeg iskarabaysataan. Inta badan dumarka waxay dhahaan ayaga mar inta badan isku taagan oo wax isuma ogola. Marka waxaan u baahannahay inaad isgarabsataan, siyaasadda ka qayb qaadataan, dad active aad noqotaan, sida aad raggaba, ragga hadda wax idiin diidanba aad dunida u keenteen, sidaasoo kale loo baahan yahay inaad waxyaalo badan ooga qayb qaadataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladeeduna waa noo xiran tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.